Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaali, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamnay. Caawa waxaan soo dhaweynayaa taageerayaal, gabar taageero ah YouTubeyada ku nool dalka Malaysia, gaar ahaan asxaab, maasha Allah, ana si fiican u garanayo, idna garanayso. Kulley waxaan rabaa laba iyo hal inaa su-aalo ka weydiiyo maanta, inkastoo aan arkay dad badan oo maasha Allah oo dhahayaan keep going, asxaabtaas dad isku xiran waa ama team isku xiran waay. Kulley soo dhawow.
Adhoy asxaabta Abu Official, ciwaankan hoose uu degsan yahay. Waxaan rajeynaya inaa kor u qaadi doontiin. Su-aasha lii weydiin doonana inaa ka jawaabo aan rajeynaya.
Waa gartay. Gabartan waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto su-aal walba aan u keeno. Kolley social media kal ilaa u fiirsataa umaleynaya.
Waa kasaa.
Maasha Allah, Malaysia dadka ku nool waa dad aada u wanaag badan, gaar ahaan YouTuberyaalka Malaysia yaa ka taqaanaa?
Team 27, Iman Amin. Yes.
Team 27 markaan kasoo koobo, meeqa qofooda ka mid yihiin?
Liiska.
Way badan yihiin Team 27, ayagaa si kala go-aan. Calaa kulli xaal, koley maanta waxaan arkay laba gabar iyo saddex wiil oo heestaan goldiga oo YouTube-ka ah 1 million. Dadkaas maxaa is leedahay marka inay oo yihiin Team 27 inay yihiin, ma is leedahay ama dad ka go-an waa?
Wallaahi kuwaas maxaa waaye kuwa Team 20.
Ninka Asad Xaajiyo la dhahaayo horta maasha Allah nin aada u wanaagsan waa markaa arkay. Koley maanta dadkii shanta qofood oo heesteen goldiga oo YouTube-ka, Asad Xaajiyo number one ahaa, Armihena, Cayda oo darad dhow gaaray 1 million, hadda 1 million iyo lix mee waxba haystaa, Amiire iyo Adna, dadkaasaa joog aa meesha ku wada kulmeen. Kolley dadka meesha ku wada kulmeen yaa is leedahay horumarkooda yaa number one u ahaa?
Asad Xaaji waa horumar number one uu ahaa. Ku-xigeen Adno, kusii xigeen Amiiro, kusii xigeen no.
Armahena, Asad Xaajiyo, Armahena ku xig say ila tahay. Adna waaye, Adna koley Amira, Amira kadib Cayda waa. So horta waan arkay dad badan, habeen walba aniga waan fiirsadaa Asad Xaajiyo Team 27, waan fiirsadaa mar walbana, waan arkaa videoyaalkay soo post gareeyaan. Horta waxaan dhihi karaa Asad Xaajiyo nin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Soomaali ninkaas hadda Soomaali ahaan loo maraya mahan, hadda Soomaali ahaan leen oo caddaan ahaan lahaa, waxaan ogahay 2 million iska dhaafe, 300 milyan inuu gaari lahaa. Maxaa yeelay waa nin aad iyo aad u wanaag jecel, waa nin dadka isku keeno, waa nin qalbi furan. Ninkaas camal waxaa ku fiican inaa la support gareeyo. Nin maanta oo shisheeye waa la support gareyn lahaa. Asxaabtii horta igu xiran waxaa dhihi lahaa horta hadda Asad Xaajiyo haddaa follow ahayn, kulley follow waa inaa dhahdaa ama subscribe waa inaa dhahdaa. Asad Xaajiyo waa nin igu weyn, waa nin aad u wanaagsan. Tiimkan ka dhisan Malaysia waa ninka keli lafdhawr u ah. War Cumar Big Fan ninka la dhahayo, cunug yar asagoo kusoo biiray kor usoo qaadi, muxuu maraya? 700 iyo something uu maraya. Ayda ninka la dhahayo asaa usoo furay magaciisa YouTube-ka, hadda maanta meequu marayaa? Million iyo something uu maraya. Haye, Coco 700 ay maraysaa magaciisa, ilmo badan usoo furay. Saamiya hal maxaa la leeyahaa bil ayay waxay ku gaartay 300 subscribe. Halaas maxaa keenay? Ilan as dad ku xiran waxay yihiin dad aada u wanaagsan, waa dad support gareeya mar walbo, waa dad inuu micnaha horumar inuu gaado u baahan. Asad Xaajiyo mar labaad markaa kusoo noqdo, waa nin shacabka iyo dadweynaha iyo walaalihiisba u sameyn yihiin ee u kala baxsaneen. Asad Xaajiyo markaa ku dhaho dadka shacabka iyo asxaabtiisa isku wada xiran yihiin, hal qof ay u yihiin. Micnaheeda waxaan ka wadaa nin uqdad yaqaana maaha. Waa fahantaa maleyna. Xaafadiisa ama gurigiisa marka uu videoyaalkaas soo post gareynayo, dadka video la duubayo mee dadka kale oo gurihii joogaan hal iyo laba maahan. Waa nin shacabka iyo walaalaha jecel oo soo aruursado. Marka maxaa leedahay adi?
Asad Xaaji waa nin fiican oo dadka dhan oo shacabka halaha oo guriga ku joogaan oo Team 27 dhan oo inta ka wada salaamayo kulli oo asxaaba aad jeclahay waaye aan taageero, inkasta arrimaheena aa meesha ka qalde but laakiin Intaasoo dhan markaa laisku keeno oo ayaga dhan meel iskugu wada imaadaan, waxaa ka taliyey Asad Xaajiyo. Farxadaas ka wada taliye. Intaa ka wada salaama kulligood. Asad Xaajiyo intaa kaa salaama. Su-aalashana weli way sii socdaan.
Marka waxaan ku weydiinaya, futurekaada ma laga yaabaa inaad tagtid Malaysia?
Malaysia inaad tago waa laga yaabaa, insha Allah waa imaan doonaa.
So Malaysia haddaad tagtid, ma laga yaabaa inaa Asad Xaajiyo la kulanto?
Haa, as dartiisa waan tagayaa insha Allah, iyo Coco iyo Amiiro iyo Admi iyo Team 27 oo idil.
Yani waxaan rajeynaysaa macnaha horumarka ay ka gaareen horumar lamid ah inaad gaartid.
Haa, insha Allah.
Marka hadda maxaa ku dooqaleed Asad Xaajiyo oo dadka kale ay wanaagsan yahay?
Wallaahi asi maxaa waaye ninka oo youtuberka ugu weyn waa horta oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya. Waa nin qabyaalad yaqaanin.
Haa.
Waa nin qabiil garanaynin.
Haa.
Waa nin garanaynin macnaha qofkaas muxuu yahay.
Haa, qabiil qabiil waxaas dhan ma kasaayo. Asad waa nin dad aflagaadeynin, kii oo aflagaadeeya hataa kan u jawaabin. Asad maxaa waaye nin oo madaxa noo saaran anaga laas familkeena oo dhan oo madaxa noo saaran waa Asad. Asad waxaa ku dhahayaa facaaga ha u jabin, horumar wacan, saan guula ku rajeena. Inta inaa milyankan oo 2 milyan ma u qalantid, maxaa u qalantaa 10 milyan, 100 milyan insha Allah. Horumarkaaga sii wado.
Waxaan maqlay Asad Xaajiyow inuu ku dhaawacmay magaciisii magaalada la dhahayo Marko oo ku saabsan magaciisii ama ka mid ah Soomaaliya. Wallahi horta waan ka xunnahay Asad Xaajiyow maalintii dhaawaciisa 27 waa lasoo dhaafay. Hadda waxaan maraynaa umaleynaa 30 bisha 30 ay mareysaa. Maalinta oo asi xusayay, wallahi asi video wuu soo dhigay, laakiin ani waa la qiirooday. Maxaa ula qiirooday? Yani 27 kaas waxaan ku arki jiray ama wheelchairkiisa gadaal ugu qoran ama asagoo mar walba 27 soo post gareynaya ma arki jiray, laakiin markaan fiiriyey videogiis, walaa Asad Xaaji horta niyo xagga Allow ka nool yahay, waa nin walaalkeena, laakiin ali dilaa dhinto tiisaa weli wax ka dhineed. Marka anaa hataa waa la qiirooday. Hadda kadibna diyaar waxaan u ahay mase ani iyo tiimkii u taaganahay mar walbo asigii micnaha oo dhahayo maalinta 27 waa u dabaaldegaya inaan number one aan ka ahay. Asad Xaajiyo, inta haddaa iyo maqli saaxiib, waa ku salaamaya. Jiray joog, Ilaah ku boogdhayo insha Allah. Meesha hadda taaginta meel ka sarana waa gaari doontaa. Waa ninka keliya waxaa tahay Soomaali oo weli dad aflagaadiyeen, dad caanin, qabiil dad ku taageerin oo gaaray 2 million iyo something. Haddana waxaan ku rajeynaynaa 100 milyan iyo ka badan inaa heshid. Waa fahantaa?
Insha Allah waxaa rajeynaya inaa lugahaaga mardhow ku socotid insha Allah.
Insha Allah brother, intaa kaa wada salaameynaa asxaabteena. Waxaan nahay dad kugu xiran, waxaan nahay dad mar walbo maasha Allah. Wareeraad waxaan taaganahay ya mise aa go-aansanay haddaan nahay reer Nairobi inaan moobeelada oo ku shubano khad oo wadada qof walba inaan subscribe ka saarano, because ani aad weligeyn isma arkin. Maxaa saas u sameyneynaa? Wanaaggaa inta ku sameynaysid ayaan arkayaa, wanaaggaa dad ku muujinaysid arkaya. Waa fahantaa maleyna? Nin waxaa tahay niyo wanaag badan, nin waxaa tahay dadka jecel, nin waxaa tahay niyo qof walbo hooy aabba ka dhiganayo, waalid iyo walaal mar walbo oo ma fahantay? Marka intaa nii wada salaamaya asxaabta qaalihiina igu xiran. Kulley haddaa video ay aragtiin waxaa u share gareynaysiin Asad Xaajiyo iyo Team 27. Kulley hadalkan waxaa u dhiibaya Firdooso, iyadaa noo soo gabagabay doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan waxaa ka dhahayaa Asad Xaajiyo, horta waa mahadsantahay sida quruxda badan aa YouTube-ka u furate, aa horumar u gaarte. Haniyo jabin, cadowgaaga ha u noolaaw.
Magaalka waa maraaye maqlikaane musbaxda dameene.